Wallahi adeer, ma anigu ma ahan suuragal ila ma ahan, waayo cid codaysaan bay jirin, cid codayn karaysaan jirinba, waayo dadku way yar yihiin, dadkii isdiiwaangeli way yar yihiin oo codaynta kaarka codaynka hayso.
Waran kastoon Xasan Sheekh Maxamuud u hanaaqsanahay, wallaahi isiga le ugu shubaa, gurigaygana qabyo waayo. Sheeg Xasan Sheekh Maxamed gurigayga qabyo waayo.
Maadaama ay gobolladii kale maqan yihiin, Xamar kaliya wax ka dooranaa mid suurtagal ah maba ahama taas.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhowaan waxay shaaca ka qaadeen in bisha soo socota ee Nofembar gobolka Banaadir ay ka qaban doonaan doorashada golaha deegaanka, iyadoo kal hore ballamin ay sameeyeen guddiga doorashooyinka uu baaqday ballamintaasi. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan hadalka ka soo yeeray guddiga doorashooyinka oo ku aadan inay qabanayaan dhowaan doorashooyinka golaha deegaanka. Aragtiyo kala duwan ayaa ay ka bixiyeen shacabka magaalada Muqdisho.
Wallaahi magacayga horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta muslimka markaan ku salaamo kadib, doorashada waxaan u arkaa doorashada inay weliba ay habkeeda, nidaamkeeda ay weli ay wax ka dhiman yihiin. Doorashada waxay u baahan tahay af buuxo, qalbi furan, calool furan ayay u baahan tahay. Maadaama ay gobolladii kale maqan yihiin, Xamar kaliya wax ka dooranaa mid suurtagal ah maba ahama taas. Waayo inuu Koonfur Galbeed la tago, Kismaayo la tago, kullu ilaa Hargeysa isku mid inaan ka naqano waayo. Bisha la soo socoto weli amboy in dib loo dhiga aan jeclaa aniga, waayo in ay isaga hagaagto bahashi. Waxyaalo badanaa qaldan, waxyaalo badanaa si ah mafaad. Xagga biirada haddaan ka hadlana, biiradana waaba la yaabanahay, biiradana la yaabanahay aan oo leelkaa saf u galna haddana ma helnaba.
Magacaygu waa Nuur Xasan Eenow. Waxaan leeyahay dhankan oo doorashada iyo inta waxaan in ciyuuna laga soo qaban qaabayaan rabnaa. Soomaali anugu waa ku macaani, Soomaaliya faraha way ka baxsatay. Marka waxaan rabnaa in waxaan la soo qaban qaabiyo oo ninkaan waxaan ka fahmooni ma arkooni, ilaa haddana wax la qabtooynu ujeedni. Marka waxaan in la soo gabagabeeya rabnaay oo waxaan oo dhigo qof fiican rabnaa, ataa maan usata inaan noo noqdo ma rabno. Waa la qaban karaa doorasho, maxaa loo qabani? Haa, waa isdiiwaan geliyey. Aniga Farmaajan dooraro. Haa, maya, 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 Xashiiq hooyooyinkii waa burburi, wax lew ku dhedheeli.
Wallaahi doorashada waa fiican tahay. Horta waxay tidhahdaa Soomaali nabadaa naasna loogula nabadda. Horta waa la bislaaday, saan nagta jigta iskugu haynay, horta waa baabaanay. Horta Siyaad Barre ka sokow hadda kan wax ka roon lama hayaba. Has sheeg wax ka roon lama hayaba. 9 saac, 8 saac, 7 saac iska soconay, waa lagu jeekibaa, waa iska soconay, meesha gurigaaga iska geli. Marka isiga wax ka roon lama hayaba. Marka waxaan leeyahay dadka barakiciyey oo dadka shacabka leh hadho hay cafiyaan, haa, hayla shaqeeyaan dadka noolay. Hadday lacag rabaan, hadday raashin rabaan, dadka dar marag digaag say u cunaayeen iyo bariis qaleel ay cunaayeen, dadaa fadhiga ka kacla. Had Sheekh Maxamuudana soo barakici fadhiga efday waa ka kiclaayinday, ma fadhiisan karno inuu lacag la'aanna waa nahay ay taagan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka adaa ka keensan karo. Sheekh Shariif maarkinoo maalintii naagta ay tiray joodari waa la siiyey, sariir waa la siiyey, koronto waa la ii geliyey, ani nin lay rabaa ay tiri. Ka war naagtoo lay saas u farxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadka basiid waaye, wallaahi hal maalin oo aad ii dhiibtay waaye, yaa hal markab la igu soo xiri kartaa, hal markabo macaawne intii igu soo xir dadka anaa ka keenay. Boonada waa jaraynaa, waa jaraynaa. Yaa doorashada aniga war waa isdiiwaangeliyaa sheegtahay, waa maalin walbaa jaran annaga nabadda koowaana annaga.
Doorashada bilaabatay yaa dooranaysaa, codkaaga siinaysaa?
Yaa Sheekh Shariifa waran kastoon Xasan Sheekh Maxamuud u hanaaqsanahay, wallaahi isiga le ugu shubaa, gurigaygana qabyo waayo. Sheeg Xasan Sheekh Maxamed gurigayga qabyo waayo.
Xuseen Maxamed Sigane, Rayid TV, Muqdisho.